Halkan idinka muuqda ayaa waxaa laga casuumay dalka Israa'iil, waxaana casuumay Benjamin Netanyahu. Haddaba hablahan ayaa warbaahinta adduunyada ilaa Aljasiira ay qaada dhigaysa. Daawo muuqaalka.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan baranno taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة استغلت هذه الحسابات الإسرائيلية الفيديو لتدعم المقترح وتضخم تفاعلاته، وتوعد أحدهم بتحقيق هذا المطلب قريبا. ونادت حسابات أخرى وزير الخارجية.
Hablaha halkan idinka muuqda oo ah reer Somaliland oo maalin dhaweyta waraysi laga qaaday iyagoo kasoo dareeray imtixaankii ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in manhajka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo daro barashada taariikhda Israa'il iyo sidoo kale barashada ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu. Haddaba si weyn waxa uga falceliyey barofesoorada jaamacadaha Israa'iil dhiga iyo weliba markaasi shucuubta kala duwan ee ku nool dalka Israa'iil. Haddaba siyaasiyiinta ugu cadcad dalkaasi Israa'iil ayaa waxa ay caalamka ugu baaqeen inay Somaliland caalamkao dhami wada aqoonsadaan, iyagoo tusaale uga dhigay ardaydan oo yidhi dadka aanu aqoonsanay waa dadka gobtaasa ee sidaasi markaasi firfircoonidu uga muuqato. Markaa waxaanan rajaynaynaa, bay yidhahdeen, iyagoo Jarmalka iyo wadamo kale oo fara badan usoo bandhigay in Somaliland ay ictiraaf siiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad Xamd Kursi Media. Warkan waa warkeenii shanaad. Bal waxaynu eegaynaa Aljaziira oo mar kale dee Somaliland nacaybkeediisa. Aljaziira camal kale ma hayso, waxay inoo samaysay daaqam dhan, koox dhan oo wariyaalo oo warkeenna kuwa ugu yaryar saa u soo saarsaaray inoo samaysay Aljaziira. Aljaziira dagaal cad bay nagula jirtaa. Mar kale video maalin dhaweed hablaha ay qalin jabinaya ku lahaayeen, waxaan doonaynaa inaanu taariikhda Netanyahu baranno, habla yaroo qalin jabinaya iyo taariikhda Israa'iil in manhajka lagu soo daro ayaa la doonayaa, in caalamul islaami amba dadkii af Carabiga ku hadli jiray looga dhigo inaynu nahay vampires iyo dad dadka cuna. Aynu isla eegno.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan baranno taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة
Waay, xalay barnaamijka idin soo sheergareeyey waxaan kaga hadlayay siyaasi Bukhaari oo aad inoogu macaaninaya caalamul islaami, oo lahaa waa dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda maaragtay dowladaha muslimiinta. Natiijada dowladaha muslimiinta waa kuwan. Yacni iminka inagu bal munaafiqnimadu intay leeg tahay, 36 sano ayaynu soo daalaadhacaynay oo aynu doorashooyin soo samaysan oo ay abaaray nagu dhaceen oo maaragtay jahli la daalaadhacaynay oo aynu faqri la daalaadhacaynay oo aynu dad muslimiin oo baahan ahayn. Aljaziira intay maalin isxilqaantay may odhan mikrofoonkaaga fiican ee adduunka o dhan iyo caalamul carabi iyo adduunka o dhan laga dhegaysto, bal dadka muslimiinta ah ee walaaltinimada iyo xididku idinka dhexeeya, dadka dhiigga muslimiinta ee Somaliland amba Soomaalidaba ah ee baahan, bal maanta mikrofoonkaaga uga faa'iiday may odhan. Laakiin maalintay uu doonaysa siyaasadda Netanyahu inay uga faa'iidaysato, carruurtayda iskuulka ka qalinjabisa hadallada idhaahdaan ayaa adduunka o dhan lagu sheergaraynaya. Bal hadeeg hadalkan mas-uul ma odhan, waayahay nin kaloo xil hayaa ma odhan, waayahay dowlad rasmiya kamuu soo bixin, waay wasaaraddii manhajkumay odhan, ardayad baa tiri. Yani hadalku intuu leegyahay ardayar baa tiri, waa ardayad taaga, waa ardayad. Haddama fahanta? Arrinta la yaab kale waxa weeye, yacni waxay ardayadaasi tiraahday Jasiiri qaadaysay Somaliland antida ku ah waa mashriq iyo maqrib baa laga ridaya. Waayahay Somaliland hadday baahan tahay iyo hadday dastoor samaysato iyo hadday nolol samaysato iyo hadday hal ribood weli doorashooyinka Somaliland kama diyaarin Aljasiiri. Lix doorashaynu qabsanay, lix madaxweyneynu kala bedelnay, intaas oo wax oo wanaagsan oo positive aynu qabsanay, Jasiiri ku sheergaran mayso. Waayahay intaasoo hawlood baa igu dhacay, daadad baa i qaaday, abaara igu dhacay, waxbaan waayey, waan dhibaatooday, muslim baan ahay, baahi baan u baahanay, ma sheergaraynayso. Marka horta waxaan tusayaa dadka Somaliland, yacni munaafiqnimada taalla caalamulislaami waa laba midun: imaa addoon ii ahaw oo Cabdi ahaw, addoon aan addoonsado oo eesiiga iyo maaragtay guriga iyo geydhka iyo carruurta i ilaaliya ahaw, oo adigoo tahriibaya tahriib igu soo golaa ku kaafaala qaato, sidii addoommadii dee aayadaha Qur-aanka lagu sheegi jiray berigii Nebiga alayhi salaatu wasalaam.
Caalamulislaami choicekaasu ku haya. Haddaanad choiceka haysan, waxaad noqotay Netanyahu. Ka kac, waxa weeye qabtaay, waa reer Netanyahu, waa daldalay wey, waa nooca labada wax ka dhexeeya ma jiro. Ya ninkaasi marnaba damiir islaam inuu ugu imaado uu yidhaahdo waa bal inaad bal iminka waxaa lagu soo celcelinayaa Falastiin, Falastiin iyo Somaliland, xaggaas Somaliland xaggaasay martay. Bal Soomaaliya way burburtay, sooma? 40 saniin ku dhow burbursantay. Caalamulislaami muxuu go'aan uga gaari waayey? Caalamulislaami muxuu uga qaban waayey? Hadday yani run jirto, walaaltinimo jirto, islaamnimo jirto, maantada majaacaad baa laga soo sheegaya caalamulislaami oo Suudaan iyo Soomaaliya uga horreeya ee maxaa wax looga qaban waayo? Ya mikrofoonka inanta yar la siinayo iskuulka joogta ee qalin jebinaysa ee iskuulka Hargeysa ka dhiganaysa, miyaanay ka habboon in la siiyo malaayiinka gaajada u baktiyaya hadday islaamnimo jirto? Miyaan hasan in la siiyo daaqabka dhan ee loo diyaariyey inay ka hadlaan, inay yacni Somaliland suurad xumeeyaan? Miyaanay ka habboonayn in inta milyan ee qof ee jaahilnimadu hayso ama islaam ee meelaha ku balanbalaya in la badbaadiyo, wax la siiyo? Logic iyo caqliyadda dhex taalla caalamulislaami waa kan. Waxba yani siyaasi Bukhaari wax kala haamaan waan kusoo halqabsanaya, waayo barnaamijkii ugu dambeeya isaga ahaa. Yani xaqiiqadu waa tanuun. Imika maantada haddii lagu kala yaaco Somaliland, waxa tuun qof majaaco iyo mucaawamo u baahan, wax alaale waxaad u tahay oo micno ugu fadhidaa ma jirto. Meel baa la isku laayay, waa tabta Suudaan oo kale. Haddaad wax qabsato oo istiraahna ka kaco, wax qabso oo warshada samayso, nidaam samayso, dekada samayso, istiraatiijiyad noqo oo waddan micnalo noqo, taariikh yeelo oo wax samaysana, waa kaa. Labada af labada midna kuma ogola. Maalintaad kacdaad istiraada cid la xidhiidha, dowlad samayso oo nidaam samayso oo ictiraaf doono oo qof noqona, waxa weeye waa yuhuud buu la xidhiidha, ka kacay, waar ka kacay wey, soo qabtay, soo qabtay wey. Haddii adin iyo af iyo gacan inta wax lagugu yeeli karo waa lagugu yeelaya. Haddaad tiraa bal waa inaan waan iskaba daayo, waan iskaba fadhiisanaya caalamul islaami, oo bal idinkaa wax idinka sugaya, oo idinkii dowladihiiga waaweynaa waa idinka, oo idinkaa muslimiina ii taliyana, wallay ka tahay abaarta abaarba abaarta ka dambaysa kaa madhanaysa, adigoo madhay oo qolfoofoobay, xataa qolfoofkaagaa cidi soo hadal qaadaysaa. Marka waxba hadalkan yaa la isku celcelin. Nifaaqan iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa munaafiqnimadan dowladda islaamka dhex yaalla iyo arrimahan oo dhani waa arrimo muddo dheer soo socday wey. Meeshana waxaa la kala jiidanaya un birtu ninka caddaanka haya wey. Birtiina maanta Ilaah baa inaga inoo soo dhaweeyo, kuwii caddaanka kuwii sii maamulaya buu Ilahay gurigeena inoogu keenay. Marka aanu ictiraafkeena iyo dowladnimadeena iyo dadnimadeena sidaa ugu dhegno, sidaa weerarka inagu socdo waa aragta reer Somaliland wey, sidaa aynu ictiraafkeena ugu dhegno, sidaa aynu danaheena ugu dhegno, sidaa waxaanu rabnaa aynu qabsanno, sidaa aynu hore u soconno. Daaqamyo iyo riboodyo dhan isku xidhan baana loo diyaari. Hadday dhab ka tahay maalintan balanbalayay iman lahayn raggan mikrofoonka ka diyaarinay ee inantayda yar iskuulka joogtaa hadalladeeda social media adduunka mashar maqribka kale luqad walba ku turjumaya. Marka waxba ku talax tegi maaye, xaqiiqadu wataa. Waxba yaa lagugu beerlaxawsin. Muslim, muslim, muslim waa kan. Haddii muslim, muslim waa kan. Markaan daayeyna wuxuu igu daayey wax alaale wax dhibaatada ogeyd. Maanta markaan tallaabo qaadan waa kay daba wada, muxuu ahaa, waa kay daba wada dabagoyada intaa leeg ee raba inuu cagaha daba iiga soo xidho ee caalam islaami igu suurad xumeeyo oo yidhaahdo waxa weeye waa nooc kale noqdeen, qabqabtaay.